Wararka wacala dhinaca darasada washana qiimo badan kusoo dhawaada. 26-kii bisha weeye, waa sagaalaad maanta. Dadka muslimiinta ah kumanaan iyo kumanaan ka tirsan ayaa maanta taagan buurta Carafa. Halkaasna muslimiinta ayaa la arkayaa iyagoo isla helaya janta Ilaahay ammaanka ah iyo dikriga halkaas lagu soo bandhigo iyo ducooyinka, iyadoo uu suubanuhu xadiis saxiixeynka ku yaalla oo ku tilmaamay in xajka oo dhan uu yahay Carafa. Sagaalaadka ayaa la arkaya iyagoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay taagan yihiin. 2 milyan ku dhowaad oo muslimiina ayaa buurta iyo agagaarkeeda ku yaacsan, halkaasoo sida koronkorada ayaga oo laba qeyd oo cadcadsita ay muslimiintu ay allatuugii ugu weynaa ku sameynayaan, islamarkaana qoraxda oo haysa. Qoraxda iyo markaasi uumiga halkaasi ka jira ayaa gaadhsan 45 Celsius oo u dhigata 113 Fahrenheit. Waana extremely, waa sunny, waa qorax aada iyo aada u daran. Isla markaana waxaa jira markaasi qoraxdu in ay sii adkaanayso. Habeennimada caawa ayay waxay noqonaysaa 30 ayay gaadhaysaa, 68 ayay dib ugu soo noqon doontaa, oo habeenkii ayaa yaro qabo, yaro dhaami doona ama ka ladifan. Iyadoo oo ay taasi jirto ayaa dhinaca kale dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxa ay dul maraysay halkaasi tobanaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, iyada oo dadka ay isku daysay inay rushayso, islamarkaana ay hawada wuxuun ay dadka ka ititibiso, xilli ay dowladda Sacuudigu ay sidoo kalena soo saartay boqolaal ciidamada qalabka sida. Ciidanka cirka boqortooyada dee Sacuudi Arabia, Royal Air Force, ayaa isku dayaya caawinta malaayiinta muslimiinta ah. Hase yeeshee dadka waayeelka iyo dadka kale ayay goorsii horeysay dowladda Sacuudigu waxa ay ku tirtirsiisay inay qaataan biyo ku filan, islamarkaana ay cabaan inta ugu badan ee biyaa ee dadku ay jirhkooda geli karaan, si ay markaasi ula tacaamulaan oo jidhku ugu adkaysto. Walow ay tanu tahay waajibaad aysan dadka qaar dadku aysan ka baaqsan karaynin maalinta Carafa, haddana in ay tani muhiimad khaas ay leedahay. Diyaaradaha helicopteriska iyo kuwa kale qumaatiga u kaca ee saydhaya markaasi biyaha ayaa dadku waxay ku tilmaameen inay ka mahad celinayaan dowladda Sacuudiga. Ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan qof la howlgeliyey, kuwaasoo wadooyinka la taagan biyo qabow oo iyagana loogu talagalay dadka in ay siiyaan. Sanadkan ayaa kamid ah sanadihii oo xajaajtu ay ugu badneed tan iyo 2019-kii, inkastoo dowladda Sacuudiga ay sheegtay in sanadkii ka horreeyey xilligii faafaha daran ee COVID-19-ka inaan weli rikoorkii la gaadhay la jebin. Haddana si kastaba ha noqotee, muslimiinta ayaa sanadkan usoo qalab qaatay kumanaan boqol oo ka mid ihi in ay waajibaadka Eebe ay gutaan. Labayk allaahuma labayk ayayna muslimiintu leeyihin. Ilaahayow, waan iskuwaa soo dhiibnay annagoo markaasi isdhiibistayadu ay tahay mid niye. Tribeelka wararka wacalaa dhinaca dulasada dabashana qiimaha badan si kasta iyo meel kastaba caalamka oo idil. Aan eego wararka kale iyo wacaalaha kale ee dunida ka imaanaya. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in wax kastaba ha dhaceene ay isku dayeyso in wadahadaladu ay toddobaadkan ay noqdaan kuwo midho dhal yeesha, iyadoo wufuudihii dunida oo dhan ee magaalada Dooxa ay qoomaaraan, halkaasna ay dadku u arkaan in qulqulkooda iyo kuwa kale jooga ay tahay adkaynta mowqifaadka wadamada caalamiga islaami. Hase yeeshee hadaladii kululaa, hadallo kulul madaxweynaha Mareykanka ka yimid oo degdeg leh ayaa keenaya inuu qaar ka mid ah hadalladu ay qayooka. Mas-uuliyiinta Bakistan ugu sarreeya awoodda wadankuna Beijing ayay joogeen, halkaana waxay ku lahaayeen wadahadallo heer sara. Dowladda Bakistan wadahadaladeedu waxay sheegtay in niyad ahaan wadahadalladu ay fiican yihiin, ayna jiraan hal page oo isagu qir iyo qir layskaga yahay, a single page ayay yidhahdeen, kaasoo ay ku tilmaameen in uu yahay wax weyn. Laakiinse dadka oo dhan ayaa yidhi heshiiskuba kama badna hal page. Macnaheedu waxa weeye isla pageka la isku haystaa. Sidaa daraaddeedna qodobada qaarkood ee laysku diidan yahay ee qir iyo qirta layskaga yahay ayaa u eg in ay dowladda dalkaasi Iran ay diidan tahay in iyadoo aan meel fog waxgeyn in ay wada hadallo qoorqabad biyo lagu cabsiiyey ay gasho, ama heshiisku uu noqdo mid dowladda Mareykanka jid siinaya mar walba ay ka baxdo. Bakistaaniyiintu waxay ku nuuxnuuxsanayaan muhiimadda ay leedahay si khaasa ee wadahadalladan iyo sidoo kale si khaasa in looga wada hadlo xaajooyin dhowra oo ay ahayd in goorsii horeysay la xaliyo. Dowladda Bakistan waxay shaki xoogan ay ka qabtaa in mar allaale markii ay doonaanba ay ka bixi karaan, ayaa layidhi, wadahadallada Maraykanku. Laakiin sidaa daraaddeed si aan looga bixin in la helo damaanad qaad rasmi ah oo kama dambeyn ah oo dhinac walba laga istaago, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale dowladda Iran ayaa sheegtay in aysan wax yar oo tanaasula ka samey doonin arrimaha la xidhiidha amniga dalkeeda, haddii ay tahay imkaaniyaadka waddanka ee hubka, hadday tahay saanada militariga, diyaaradaha droniska, ballistic missileska, ciidamadeeda labada kooxood ee militariga ah ee dibadda iyo gudaha, Qudus iyo IRGC, iyo sidoo kale waxa ay ugu yeedheen wax walba Maxamed Baqari Solqadar.
Oo ka mid a markaasi saraakiisha sarsare ee wadanka Iran ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Iran heshiis kasta oo u dhexeeya iyaga iyo Washington uusan golaha amniga ee wadanka Iran aan lagu dari doonin hal qodob oo amniga wadanka khuseeya. The Iran Supreme National Security Council ayuu ka mid yahay xubnaha, wuxuuna yidhi: ma noqon doonto marnaba muhiimadda wadanka yaga oo aanu u midaysannahay in yar oo faragelin la sameeyo. Arrimaha gudaha wadanka xitaa lagama xaajoo karo, arrimaha mudaharaadada iyo dadka dowladda diidan lama soo hadal qaadi karo. Waxyaalahaas waa wax annaga gudahanada ah. Hadeerto in ka badan wadanka iyagu wuxuu u baahan yahay midnimo iyo wadajir. Sidaa daraaddeedna Maraykanka iyo Sahyuuniyaddu waxa ay noqdeen kuwo markii ay ana arkeen sida aynu jaanta isula helnay, sidaynu garab ilaa garab isku saarnay, kuwa qayooda oo candhuuftooda dib u liqa islamarkaana ka samra meeshii ay soo dhuhdhuhlaha lahaayeen oo ay doonayeen in inaga soo galagalaystaan iyo kadig. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda dalkaasi Iran, Ismaaciil Baqaay, ayaa isaguna wakaalada wararka Reuters wuxuu u sheegay in dowladdiisu haba yaraatee aysan ka fekeraynin hal arrin, taasoo ah in wadahadallada iyo wadaxaajoodka lagu soo daro arrimaha khaaska ah ee wadanka. Markii dambena telefishinka wadankaas ayuu Baqay wuxuu waraysi uu siiyey wuxuu u sheegay warbaahinta wadanka Iran in ay falanqeeyaan islamarkaana indha indheeyaan, maadaama dadka wadaniyiinta kuwa xataa wuxuu yidhi dowladda aan taageersanayn waxay xaq u leeyihiin in ay nala fiiriyaan, ayuu yidhi, oo ay afkaartooda ka dhiibtaan wada hadalladan wadanka lagu difaacayo iyo weliba qodobada. Wuxuu ka wadaa yacni wadanka hadeerto markii la difaacayay wadanka Iran uu dagaalka ku jiray, dadka dowladda kasoo horjeeday systemka islaamiga halkaasi jira xitaa nibcaa ama diidanaa ee dowladda la saftay waxay ahaayeen kuwoogii ugu ballaadhnaa ee markii dambe wadanka in la duqeeyo cadowguna uu kusoo weerar soo qaado diidana. Sida laajigeed wuxuu leeyahay hadeertana marka ay noqoto nabadda dadka oo dhan ayaa lagu matelaa, heshiisyada shisheeyaha lala gelayana waa inay open noqdaan oo furnaadaan, waxa loola shirayana xitaa waa inay caddahay, hadaladana waa in garta la israarsiiya. Madaxweynaha wadankaasi Mascuud Pezeshkian ee isaguna ku dhawaaqay in wadankiisu uu weligii allihii uusan noqon doonin wadan u jilba joogsada wuxuu ugu yeedhay cadaadisyo uga imaan kara dibadda oo gaar ahaan cadowga iyo nacabkooda. Annaga nacabkanada uma jilba joogsanayno. Isagoo ka hadlayay furitaanka guddiga ganacsiga ee wadanka Chamber of Commerce ayuu wuxuu u sheegay Pezeshkian in ujeedooyinka ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Islaamiga loo aasaasay ay tahay in dadkeedu ay sharaf ku noolaadaan, bini-aadanka wadan dunidana ay nabad kula noolaadaan. Taana wuxuu sheegay in aysan cidnaba marti oga ahayn, laakiin wuxuu ka digay in aysan cidnaba ka yeelaynin in la khasbo ama in la jujuubo dowladdiisa. Dowladda iyadoo dowlad jujuub ku shaqaysa maaha. Wuxuuna sheegay inay taariikh weyn oo wax iska caabina ay leeyihiin, ugu dambayna wadankoodu in ay ku adkaanayaan dagaal kasta oo gardarro lasoo qaaday, iyadoo lala hitinayo guuldarro laga huleeli doono Iran. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.